Kulanti wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Wadaagga Sooma oo ah barnaamij ay idiin soo diyaariso dalada warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma, oo ah dalad ay ku mideysan yihiin idaacadaha ka howlgala Soomaaliya marka laga reebo kuwa ku yaala deegaanada Somaliland. Barnaamijkan wuxuu idiin soo gudbiyaa warbixino bulsho iyo arrimo gaar ah oo ka jira magaaladaada iyo meel ka baxsanba. Magacaygu waa Shukri Bareere oo barnaamijkan idiin soo jeedi doonta. Toddobaadkan waxaan barnaamijka kaga hadli doonaa mowduuca ah tallaalka xanuunka cagaarshowga oo badbaadinaya nolosha caruurta Soomaaliyeed. Waxaadna ku dhageysan doontaan qodobada kale ah: isbitaalada magaalada Muqdisho oo bilaabay inay waalidiinta ku wacyigeliyaan qaadashada tallaalka cagaarshowga iyaga iyo ilmahoodaba. Dhakhaatiirta magaalada Baydhabo oo ka digaya xanuunka cagaarshowga oo aada uga faafaya deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Iyo khabiir Nuur Maxamed Wehliye oo ah takhtar ku takhasusay cudurrada la isqaadsiiyo ama faafo oo ka hadlaya sida uu xanuunkan ku faafo iyo qaababka ugu fiican ee looga hortagi karo. Waa hagaag dhegeystayaal, haddii aynu ku bilowno, dhakhaatiirta ka howlgasha isbitaalada magaalada Muqdisho ayaa bilaabay inay hooyooyinka ku umulo isbitaaladooda ku wacyigeliyaan qaadashada tallaalka cagaarshowga iyaga iyo ilmahoodaba. Warbixintan waxaa soo jeedinaysa Xamdi Xasan oo Muqdisho ku sugan.
Cagaarshowga nooca B-ga ee loo yaqaan Hepatitis B waa cudur si sahlan lagu kala qaadi karo, kana mid ah kuwa halista ku haya caafimaadka guud ee bulshada, gaar ahaan carruurta. Cudurkan wuxuu ku faafaa dhiigga, dareeraha jirka sida dheecaanka, galmada iyo sidoo kale hooyada uurka leh oo u gudbisa ilmaheeda inta lagu jiro dhalmada. Waxaa jira dhibaatooyin waqti dheer ah oo uu sababi karo sida dhaawaca beerka, beer xanuun daba dheeraada iyo kansarka beerka. Tallaalka cagaarshowga, gaar ahaan markii la siiyo ilmaha 24 saac gudahood kadib dhalashada, ayaa ah difaac awood leh oo lagula tacaalo cudurkan. WHO waxay sheegtay in tallaalka noocan ah uu yareeyo halista qaadista cudurka ilaa 95%. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya waxaa ka jira caqabado badan oo saameyn ku leh helitaanka iyo bixinta tallaalka muhiimka ah, gaar ahaan gobollada fogfog iyo meelaha aan adeegyada caafimaad sida joogtada aan u helin. Doctoresa Aamine Cumar Salaad oo ah umuliso ka howlgasha isbitaalka Hodan Hospital ee magaalada Muqdisho ayaa sheegtay in ay muhiimad gaar ah siinayaan in tallaalka la siiyo carruurta da'doodu yar tahay si ay xanuunka halista ah uga badbaadaan.
Talaalka hepatitis B-ga waxaa qaadan karo rag iyo dumar, intaa way qaadan karaan. Waxaana qaadan kara qof kasta uusan ku dhicin cudurka hepatitis B-ga. Ilmaha yararka wuxuu ugu jiraa tallaalkooda routine-ka oo markuu dhasho ilaa iyo halka sano la siiyo oo uga mid yahay. Wixii kasoo haro oon markaas ilmanimadooda uusan kusoo qaadanin, ayakana waa la sii karaa oo halkoodaasi kasii bilaabahayaan. Waxaa jiro wax la baaro oo antibody la yiraahdo, qofka jirkiisa yacni difaaciisa uu iska celi karo cudurkan. Kaasoo kaleete qofka in laga baaro difaaciisa haduu adag yahay, it's okay, doosa adkeyn oo tallaalka qaato.
Xaawo Cabdi Xasan waa hooyo leh sideed caruur ah. Waxay sheegtay in afar ka mid ah caruurteeda la siiyey tallaalka cagaarshowga, halka afar kalena aysan helin meelaha ay joogtay xilligii dhalmada, taasoo suuro gelin weysay in tallaalka ay helaan iyagoo yaryar. Xaawo waxay sidoo kale tilmaantay in marka hore aysan si fiican u fahmin halista cudurka, taas oo keentay inaysan waxba ihtimaam ah aysan siin tallaalka xanuunkani.
Hooyooyinka xoog ayay ugu baraarugeen talaalada ilmaha. Hadeertaan waa la keensadaa, dadka waaweyn way keensadaan. Isbitaaladoo kaleeto waxaa ku arkee faamil dhan oo imaanayo oo talaalka wada qaadanayo. Taas macnaheeda waxay tahay wadcigii ama talaalka faa'iidadiisi oo dib laga soo fahmay. Tusaaleahaan, ani hadeertaan caruurteeda qaar talaalka waan siiyey, inta kaleetana waxaan rabaa in maxay ayagana aan u dhammaystiro haddii Ilaa yiraahdo, si aan uga badbaadno dhibaatada uu xanuunkan leeyahay. Afar ay tilaalan, afar ay dhiman, sababtoo talaalka vaccine-ka qaali ma ahan, waqti kasta waa la heli karaa. Isbitaaladoo kaleeto hadaad tagtid, kuma xirna time lagu soo celcelinayo.
Keliya waxa ay sheeg aan jeclaan lahayn kawaarid ahaan in talaalka free aan ku helno, maadaama uu yahay wax hadda la gadanayo oo sida talaalada kale aan ku helno kaleeto oo caruurta xiliyada hore aan siisano, wax lacag qarasho aan ku bixino malahan. Laakiin kanoo kaleeto qarashaa lagu bixiyaa, waalidiinta ay ku bixiyaan. Marka waa jeclaan lahayn in haddii lagu heli karo si free ah waalidiinta ee lagu siiyo ilmahooda.
Dowladda Soomaaliya ayaa si gaar ah Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa sanadihii ugu dambeeyay xoojisay in dalka la keeno xanuunada la helo in dalka la keeno xanuunada la heli karo tallaalkooda, kaas oo dadka ka caawinaya inuu ka difaaco xanuunka haddii uu qofku la kulmo halis uu cudurkani ku qaadi karo. Agaasime ku-xigeenka waaxda tallaalka qaranka ayaa muujiyay dadaalka dowladda iyo hay'adaha caafimaadka ay ugu jiraan in la gaarsiiyo tallaalka dhammaan gobollada dalka, si gaar ah cudurkan halista ah ee cagaarshowga. Sidoo kale waxa uu sheegay in dadaalka lagu kordhinayo wacyigelinta bulshada ay socoto si loo jabiyo caqiidooyinka qaldan ee la xiriira tallaalkani.
Tallaalka cagaarshowga badanaa waa habka ugu waxtarka badan ee looga hortago cudurka cagaarshowga, maadaama uusan lahayn daaweyn qofka ka baabi'inayso viruskii ama ka hortagayso waxyeelada beerka. Waa habka ugu waxtarka badan. Wuxuu ka hortagayaa oo kale islamarkaana uu joojinayaa in qofkan uu ku dhaco viruskii, uu jirkiisa galo, islamarkaana uu ku tarmo, ku bato, hadhowna uu waxyeelo beerkii uu waxyeelo. Haddii ay waxyeeladaas timaadana, waxaa dhici kara in beerka uu ku yimaado howlgab, islamarkaana uu yimaado kansarka beerka waxyaabahaas. Marka caadiyan qofka haddii intuusan talaalka qaadan waa inuu iska baaro, islamarkaana la hubiyo inuusan hore u qabin xanuunka cagaarshowga B. Haddaan u nimaadno yaa qaadan karo, dhammaan dadka oo dhan way qaadan karaan hadduusan qofka hore u qaadan, iyo dadka khatarta ugu jiro oo ay kamid yihiin dadka shaqaalaha caafimaadka ah ee si maalinla ah ula kulmo bukaano heerka cagaarshowgooda aysan ogeyn. Waxaa kaloo la siin karaa ilmaha. Sanadkan haddii aan fiirino dadka say u qaateen, dadku waxaad dareemaysaa in wacyigooda kordhay, islamarkaana ay isgaarsiiyeen fariinta ah in ay muhiim tahay in laga hortago cagaarshowga B iyadoo la adeegsanayo talaalkaas. Marka dadku baaritaanadana aaday u badinayeen ama ay u barteen, islamarkaana talaalka aaday u qaadanayaan. Waxaa kaloo Ilaahay mahadiya oo aan uga mahad celinaynaa cusbitaalada gaarka loo leeyahay, iyaguna waxay sameeyaan waqtiyada bishan oo kale wacyigelin xoogan iyo baaritaan iyo talaal. Iyadana waa fursad kale oo dadku ay ku ogaanayaan in uu jiro talaal, islamarkaana ay qaadanayaan si dhib yar.
Magaalada Baydhabo ayaa laga digayaa xanuunka cagaarshowga oo aad ugu faafaya guud ahaan deegaanada maamulkaasi. Saciid Maxamed Nuur ayaa warbixintan Baydhabo kasoo diray.
Xanuunka cagaarshowga waliba uu ku midaya cudurrada halista waana faafow, haddana bulshada Soomaaliyeed aan ka baraarugsanayn halista cudurkan uu saleeya. Waliba eedan hooseyte tirada dadka qaadatay tallaalka cudurku. Inkasta oo tallaalka cagaarshowga inta badan la ka xasuusada ciyaalka, haddana dad badan oo waaweyn iyo weli waybay ugnuguliyina cudurkan cagaarshowga. Cudurkan ya sababa dhibaatooyin ku midayin beer xanuun joogte, kansarka beerka ka dhiyow iyo dhimasho degdege. Beeraleyda, daraawalada, kalkaaliyaasha iyo dadka la nool bukaanada qaba cudurka cagaarshowga yaa aan baahan in si gaar ah lan tallaala. Farxiya oo kumida bahda caafimaadka magaalada Baydhabo iyo marar badan hanagati kalkaalisa waliba iyo Soomaan sheegtay in cudurkan bulshada Soomaaliyeed iyo ee dhibanka qaban.
Cudurkan waliba dhibaatooyin badan ka sheenay bulshada, gaar ahaan meelo biyo ka badan yihiin oo aan biyo wasakhda fadhiideen iyo nadaafad darrada. Dhibaatooyin caafimaad waliba sheenay qandho daran, madax xanuun, murqo xanuun iyo finanka maqaarka. Xaalado qaar waliba sii gudbi karaan nooc daran hanasiti oo sheeni karan dhiigbax gudaha eh ama xitaa geeri. Cudurkan waliba si gaar ah khatarankeeya ciyaalka, waayeelka iyo dadka qaban cudurrada ee kale ee difaaca jirka oo daciifiyo. Ka hortagga ugu muhiimsan ee cudurkan waa in la yareeyo kaneecada faafas ee ka hortag in biyo meelo fadhiidan, gaar ahaan sheegada barkadaha yaryar iyo weelo oo banaanka yaalaan.
Dadka waaweyn ee qaba cudurkan iyo bulshada dhatee waliba iyo ku ayina 30% antiyo badan ya ee haanu daawo qaadahaya si uun ku caafimaadan cudurka. Salaad oo ka jara da'da 30-ka iyo waliba uu ku midaya dadka horeenka dhig. Salaad iyo muddo bile waliba socotay daawada cudurku. Soma iyo aan ku warami sida cudurkan aan ka dhig iyo xaaladda helagun.
Waliba iska aragay jira oo markaasayti eednan zaaidnan hayna oo qandha yaryaraysa iska aragay hamiinkii mise maalintii oo kaleeto, caajis iyo daal iyo kor oog badan yaa markaasayti isku aragay, cagaha oo markaasayti oo huraayan oo kale hamayla raaysa ada korka ka oogasa wali kale jareehan qandha yaryaraysa ee jarta. Waana mayla raay markii ana barnaamijkaas mise xaaladaas aan iska aragay, waliba la xiriiray dhakhtar ilaan sidii tay horomihii. Markii aanan seeday dhakhtarkii ee xaaladda caafimaadka aanan ku warbi, waliba yarhay baartiin ya markaasayti kiisuubiya dhowr cudur koo baare ku bacdana wali hakiin baha markaasayti aragaan yari aha eedi et. Waliba waa horta ka hortag waay. Kow horta walaada intii aad isku dhiqda markaasayti mise wal nadiif aada markaasayti aada isticmaala cunto ahaan, sida hadda qudaarto ansalaatada oo kaleeto, walyaabo oo waliba ka dhex jara koreha markaasayti aad haliskii ah. Haddii aad walaay adaan isku fiirina isku jeekan garayna oo qudaarti markaasayti aad haqaadato oo maydharay b oo markaas ada zaa'idan markaasayti in jeekan garayna leedahay hormar isku mariido reed walaa asaaska aanta waliba kiisheena korana cudurkaasi iyona cudur kale oo lamida oo halis abiya kiisheena koran. Waliba jaree markuun ada kowti walaa hobaad haqaadata inay markaasayti isku dhigda oo halhal adan isku dhigda wal aad hubta oo aad ogda markaasayti uurka seedan ama ololada seedan. Markuun ini ada isku ilaalidiyaa muhiima inta badan may baahan walyaabo aada nabtirkii kaba qofka oo aqlishii qabo kintaayeta wali ada dhibaato kinka koyo ini ada dareento yaa liinbaahanyi waana sababa koran. Haa, eed et raashinka horta marka koreetiti eedlan isku kari nadaafad ahaan laka dadaala.
Baxda caafimaadka magaalada yeesi joogte waliba bulshada ku wacyigeliyayana cudurrada faafow iyagoo ku wacyigeliyo qaadowka tallaalka cudurrada, balse dadka iyo sidii la fadaa ineen qaadana wacyigelintan. Taakow waliba usu ka takhasusay cudurrada guud. Dhakhtarka waliba usu ka howlgalay kokomida isbitaalada kiyaala magaalada Baydhabo. Doctor Taakow oo Somaan warami iyo cudurkan ka tilmaami ku xalistis waddada.
Cagaarshowga siisba caabuq oo beerka ka dhiyaw, dadka i hoola lamadaba ka dhiyaa, inkastoo marmar hamuuqdaan calaamadooyinjay mada koowaad siiba badan mahamuuqdo hoob usamuuqdoon calaamadooyinka kala kakasa wali kumad aha hindho oo isbedelaan, wal aamow yara, magaarka jirka oo isbedelo, manda korlahow ee kordhuuro badan. Talaal ahaan hooba la era, talaal ahaanta waliba faylaha inti ad walban dareegna talaal ka qaado sa adan ku hortagda inti cudurkaas ban ka dhiina ku hor ada qaadata markastana caafimaad ahaanta saasa ka jarta. Hatan tan kale cudurka waliba aha lan yar iyo lan weyn lamadaba ka dhiyaan, waana waliba cudur faafow siiskala. Talaalka muhiimu, talaalka markasta lankasta qof kasta ka haboonya, hooba kiidhii iyo hooba kiinka dhiina lamadaba talaalka qaadata. Markasta hooba musqulaha kubata galnyaaga isku dhigda, saabun iyo biyo nadiifa isku ka dhigda.
Siciid Maxamed Nuur, Baydhabo.
Wuu mahadsan yahay Saciid. Qabiir Nuur Maxamed Weheliye waa dhakhtar ku takhasusay cudurrada la isqaadsiiyo ama faafa. Waxa uu ku sugan yahay magaalada Cadaado. Waxa uu ka hadlayaa sida uu ku faafo xanuunkan iyo qaababka ugu fiican ee looga hortagi karo. Sidoo kale waxa uu sharaxaad ka bixiyey muhiimadda uu leeyahay tallaalka cagaarshowga iyo waxa ay sameyn karaan dadka ku sugan deegaanada miyiga ah ee aan deegaanadooda laga heli karin tallaalka cagaarshowga. Waxa uu doctoorka u waramay Leylo Cabdiqaadir Maxamuud oo Cadaado ku sugan.
Waa infection oo ku dhaca bini aadamka, aadna laysugu gudbiyo, noociisuna uu yahay nooc ka mid ah fayrasyada jeermiska loo yaqaano fayraska, nooc ka mid ah. Ilaa qaybo badan uu leeyahay, heerar kala duwan uu maraa. Waxaan ku hormaraynaa marka baalka sheegeen, maadaama aan niri baalka waa cudur oo caabuq oo ku dhaca baalka sheegeen bini aadamka, dhiiguu ku dhici karaa, laakiin meesha uu dhibaatada u geysto qofka bini aadamka, meesha uu dhibka u geysan karo waa beerka. Saasaa loogu magac daray hepatitis B. Marka waxaan fiirinaynaa oo kale qaabka uu isugu gudbo. Qaabka la isugu gudbiyo, waxaa la isugu gudbi karaa laba qof oo isqaba, oo labadaas qof mid ka mid ah uu qabo cudurka, ama qofka in dhiig aan laga baarin lagu shubo oo aan la hubin baalka sheegeen Safetygiisa ama badqabkiisa aan la hubin in lagu shubo qofka, ama qalab laysla isticmaalo, ama gudniin ha ahaado ama ha ahaado ilka bixin, adiga qalabka caafimaadka oo loo isticmaalo baa sheegeen qofkaas in dhacaankii qofkaas kale, dhiiggii qofkaas kale inuu dhiigga qofkan gaaro.
Okay, aad ayaa umahadsantahay, doctor. Maxaa muhiim ah in ilmaha la siiyo talaalka 24 saac gudahood dhalashada, kadib dhalashada?
La siinaayo labaan u kala qaybinaynaa. Labadaas aan u kala qaybinaynaa waxay tahay: mid waa talaal oo wuxuu leeyahay schedule ama tixano ah oo ilmuhu markay dhashaan ilaa ay ka gaaraan wiigga 10aad talaalo la siiyaa jira. Talaaladaas uu ka mid yahay sida guud uu ku jiraa talaalka baakil cagaarshowga qaybtiisa B-ga. Waxaa jira qayb kale oo hooyadu hadday qabto cudurka hepatitis B, canugana ay baakil ay umusho, canugaas waxaa loo baahan yahay in la siiyo 24-ka saaca hore ilaa wiiga koowaad oo in la siiyo. Laakiin haddiisan hooyadu ay safe tahay ama tallaalan tahay ama aysan cudurkii qabin, canugu wuxuu sugan karaa 45 beri kadib tallaalka la bilaabayo si toosa loola siinaa. Markuu qaato saddex waxaa laga qaataa, saddex maraa la qaataa tallaalka cagaarshaha oo qayb midkan B-ga saddex maraa la qaataa. Saddexdaas mar haddii hooyadu qabtay oo canuga loo bilaabay dhalashadii lagu siiyey, saddexdii qayb oo kalena waa u qaadanaa oo tallaalada kale uu ka mid yahay. Haddii aysan hooyadu qabin, canugu wuxuu qaadanaa talaalkii dambe oo caadiga ahay, saddexdaa qaadanaa. Haddii hooyadu qabto oo la hormarsiiyana, saddexdii dambe waa qaadanaa.
Okay, dadka weynka ma heli karaan talaalkaas?
Talaalku horta baa kala sheegeen waa la helaa oo hadda Soomaaliya si fiican talaalku u yaalaa. Talaalkuna waa talaal ilaalin badan u baahan oo u baahan inuu ku jiro baa kala sheeg wax loo yaqaano cold chain ama barafayn in lagu ilaaliyo u baahan yahay talaalku. Soomaaliya hadda inta baa kala sheeg aan ogahay, gobolada min degmooyin waa laga helaa, inkastoo u badan yahay waxaa la yidhaha commercial ama ganacsi uu u badan yahay. Midka marka caruurta loogu talagalay oo caruurta talaalkan kale oo baa kala sheeg oo caruurta midka ku dhex jira asagoo lacag maahan. Hay-adahan baa kala sheegay sida UNICEF iyo hay-ad la yidhaha Gavi iyo waxbaa baa kala sheeg aa ilaaliyo kaas ilmaha la siiyo, talaalo kale ku dhex jira oo keligiis maahan. Midkan marka baa kulama dhinaca goonida u baxsan oo dadka waaweynna ay qaadan karaan, ilmaha yarana halkiisa doos la rabo in la siiyo haddii hooyo oo baa kala sheeg cudurkii qabtaa ay dhashay. Midkaasna asaguna inta badan baa kala sheegeen hay-adaha qaarna waa keenaan qaybaha hooyooyinka lagu umuliyo. Hadduusan oolina baa kala sheegeen qofka wuxuu ku qasban yahay inuu raadsado baa kala sheeg asagu meesha uu ka heli karo as soon as possible dhalashada kadib.
Okay, maxaa caqabada ka hortaagan dadku inay qaataan talaalka?
Horta ka dhaktar ahaan meeshaan oo kale waa meel aan u baahanahay inaan baa kala sheegeen wareysigan aan cawada uga faa'iideysto. Cudurka cagaarshaha noociisa B-ga waa nagu badan yahay annaga baa kala Soomaaliya haddii la yidhaah aad uu noogu badan yahay. Waa dadkuna ma oga qaabka la isugu gudbiyo. Inta badan bulshadu kuma wacyi gashana, tallaalkana kuma wacyi gashana. Waa cudur si fudud ku gudbi kara, adigoon ogeynna kuu gudbi kara, adigoon ogeyn ku gudbi karaa. Dhaawac iyo waxbaa kusoo gaaray, waa baa kala sheegeen wax infectadaha lagu isticmaalay, ama gabadha iyo wiilku markay isguursayaan waxaa laga yaabaa inaysan tegin baa kala sheegeen inaysan xarun caafimaad tegin oo aysan bidqabkooda hubin, labadooda qof ka mida qabo uu sidii kusoo gudbo. Gudbitaankiisu waa badan yahay. Caqabada marka ka hortaagan dadka inay qaataan waxaa waaye dadku kuma wacyi gashana, dadku uma yaqaanin. Dadku wuxuu kuleeyahay cagaarshowga qof aanta hadda aniga xarunta iigu yimaad aan joogo isbitaalka guud oo Cadaado, oo wuxuu kuleeyahay cagaarshaha waa mee, waa lahaa jiray, aniga waa lahaa jiray, hooyaday aabahay iyaa lahaa jireen. Dadki waxaad u malaydaa inaysan baa kala sheegeen faham badan inuusan jirin. Marka dhinacaasna wacyigelinta hadda munaasabadana wareysigana waa uga faa'iideysanaa in kor loo qaado wacyigelinta bulshada si ay bulshadeena ay u qaataan. Sida baa kala sheeg maamuladoo kalena inay fududeeyaan in dadkii ay heli karaan baa kala sheeg talaalkiiyo diyaarsan oo qiimihiisuna ay ama qiimo jaban ama baa kala sheeg.
Lacag la-aanba dadka lagu siiyo, campaign-ada la sameynayo lagu daro, si cudurkan aadka noogu baahay hoos loogu dhigo.
Okay, maxaa kula talin lahayd dowladda iyo bulshada qeybaheeda kala duwan?
Waxaan dhihi lahay maamulada goboleedyada, dowladda federaalka intaba inay iska saaraan mas-uuliyad iska saaraan, maadaama cudurkii uu yahay baa sheegeen cudur qofka dhibaato u geysan kara, asaga kaliyana aan ku ekaanayno, dadkii ay kala qaadayaan oo cudur infection oo soconayo uu yahay, meelaha aan hadda hore uga soo hadlana uu ku gudbo, wacyigii dadkuna uu hooseeyo. Inay kow waxaa cudurka waxaa loo kala qaadaa saddex nuuc. Markay baakale qofka cudur marka laga hadlayo sida guud, in marka hore layska difaaco, ka hortag la sameeyo, in baakale sheegeen tallaal la sameeyo asaguna qayb ka ah baakale ka hortagii, iyo in la daaweeyo, loo sameeyo waxa la yidhaha treatment. Ka hortagitaanku marka laba qayb uu noqon karaa: ka hortag oo ah bulshadii in la wacyigeliyo oo wadadii uu ku gudbayo la baro. Tan labaad oo xigta in tallaalkii dadkii baakale la gaarsiiyo, oo haddii loo heli karo tallaalkaas oo lacag la-aana, ama baakale sheeg xataa meelo magaalooyinka ka fog fog la gaarsii karo si campaign ahaan lagu gaarsii karo in la gaarsiiyo. Mideeda labaad, baakale sheeg dadka qabana in baakale sheeg ayagana loo sameeyo treatment haddii loo heli karo. Hadda waayadan dambe baakale sheegeen cudurrada qaarkood daawooyin iyo waxbaa la helay, qaaliba ha ahaadeen, yaysan baakale sheegeen Soomaaliya sidii la rabay available uga ahaan, qofkii kasta yuusan gada karin. In oon xal loo helo, laysu xilqaamo, aan baakale sheegeen wasaaradaha maamul goboleedyada iyo kuwa federaalka aan usoo jeedi lahaa.
Intaas ayaan maantana kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Wadaagga Sooma. Waxaanse dhegeystayaal idinkaga tegayaa su-aasha toddobaadka oo ah: maxay yihiin caqabadaha bulshada Soomaaliyeed ka hortaagan qaadashada tallaalka cagaarshowga? Nala wadaag aragtidaada adiga oo la soo xiriiraya taleefanada idaacaddan.